فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا وبياكم أينما كنتم. أعزائي المشاهدين، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مساء الخير وأطيب الله أوقاتكم بكل خير. Cinwaanka saad ku arkaysaan meel walbaad joogtaan, insha Allahu tacaala waxaan idin soo gudbinayaa barnaamij gaaban ee ku saabsan, barnaamij gaaban oo ku saabsan, saad arkaysaan waqtiyadan dambe waxaa soo kordhaya, waqtiyadan waxaa soo kordhaya in duruusihii la qaadan jiray ee onlineka lagu qaadanayay inay in badan soo badanayaan, iyadoo marka hore 2000 iyo wixii ka dambeeyey de xilliga internetkan in badan soo batay duruusta in badan la qaadanayo. Galabta insha Allahu tacaala waxaan isu dul istaagi doonaa injaazaadka ama faa'iidada laga helayo internetka. Awalan, waxaa wanaagsan in dadka walaalada meel walba joogaan Ilaahi subxaana wa tacaala nafsadoodii ay xasuusiyaan koonkan aynu ku sugannahay ee aynu maanta ku noolnahay. Aad arkaysaan inuu yahay nicmo Ilaahayna siiyey in cibaadadiisa aan ku gudano. Addoonsiga Ilaahay subxana wa tacala nagu addoonsaday cibaadadiisa inaan gudanona waa waajib qof walba ay dul saaran tahay inuu sameeyo. Marka internetkani waxa uu ka mid yahay nicmada dadka qaarna ay ka qarsoon tahay, dadka qaarna ay u muuqato ay fahmayaan, halka dadka qaar ay u adeegsanayaan macaasi, sida inay faafiyaan heesaha munkarka, fanaan hebel, fanaanad hebel iyo wax noocaasa inay faafiyaan, halka dadka qaarna ay u adeegsanayaan inay habeeni maalin ay u taagnaadaan dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku gutaan bishataa anwaaci turuq, ayagoo u adeegsanaya qaarkood in wixii khayra lasoo sheergareeya ay sii sheergareeyaan, qaarna ay u adeegsanayaan inay dadka ay diinta Ilaahay ay ku baraan, qaarna ay u adeegsanayaan cilmigii ama xadiidkii ama aayaddii Qur-aan ay arkaan ama macnawiyan ahaan, qoraal ahaan ha usoo geliyaan, tacliiqaad ama commenty wax noocaas ha usoo geliyaan. Yani tacadadat alasbaabu waariiqu waaxidun. Ujeedka ha kala duwanaado, laakiin wadada lagu socdo oo dhan waa hal. Saa daraaddeeda waa cinwaanka waxaan ka dhignay, dabcan bilcarabi ahaanan usoo gudbinay cinwaanka, walaalayaal. Waxa weeyaan saa inoo muuqato aad arkaysaan hortiin, waxa weyan muasasat Alaxfad Alkhayriya litacliim alquran alkarim waculuumi can badi'i dowra fi tacliim qira'at Caasim ibn Abi Najuud alkuufiyi biriwaayeyhi aw biriwaayatay biraawiyeyhi xafsin wa Shucbata bn Cayaash raximahum allahu jamiican. Barnaamijkaas ayaan hadda ka hor si toos looma iclaaminin, loomana sheegin, laakiin insha Allah sa haddaan idinkugu iclaaminayo barnaamijkaasi ayaan doonayaa, iyadoo baahida ay jirto maantay ay iska badan tahay in qofka macalimka ah ama ardayga ah qur-aanka dhameeyey uu helo ijaaza bisanad mutasil ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Ayaanu in badan fikir fara badan iyo ka baarandegid badan ayaanu, maxaanku idhaahdaa, aan eegnay in munaasib ay u tahay qof waliba qur-aanka kariimka dhameeyey in weliba dalbanaya inuu helo oo raadinaya ijaaza bisanad mutasil ila nabi sal slam inaan siino. Marka meel walba uu joogo, marka iyadoo loo raacayo wadada ama shuruudaha ama qawaaniinta u degsan in qofkaasi raadinaya inuu helo ijaazadaasi in la siiyo. Marka ugu horeysa barnaamijka intaanan sii gudagelin, nala sheergareeya, nagala qayb qaata, sii gudbiya walaalada meel walba ay joogaan, waa uu anfacaya. Marka waxaa la socotaan, walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah inuu silsilad nooga yimid, silsila inuu nooga yimid, silsilada nooga yimid ayaa waxa ay tahay min laga soo bilaabo min Allahi caza wajal, Jibriil calayhi asalaam, uma nabiy sala allahu alayhi wasalam, saa ugu soo gaadhay. Kadibna nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu usoo tabinayey ama usoo gaarsiiyey saxaabat alkiraam. Saxaabat alkiraam kadibna waxa weeyaan waxa ay soo gudbiyeen, ayaguna waxay usoo gudbiyeen taabiciintii, taabiciintina uma taabic taabiciin, ilaa iyo maanta laga soo gaaro marxaladda aynu aan ku jirno, aynu joogno. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan barnaamijkani dowrada ku saabsan ee gaar ahaaneed waxaan ugu talagalnay dadka walaalada meel walbay joogaan, haddii qur-aanka uu yaqaano, xaafid uu yahay, inaan siino ijaasadaasi muddo 2 bilood gudaheedii aan ku siino. Dowrada dabcan waxay isugu jirta labada qaybood ee riwaayada ah aynu tilmaanay. Riwaayadda koowaad waxa weyan waa riwaayati Xafsin can Caasim alkuufiy. Riwaayadda labaadna waxa weeyaan riwaayata Shucba ibn Cayaash can Caasim ibn Abinajuud alkuufiyi, inaan u gudbino dadka walaalada meel walbay joogaan, iyadoon muxuu aha la kala qaadaynin, wadan hebel aan loo kala qaadaynin. Meel walba uu joogo qofka shuruudaha laga doonaya keliya ayuu soo maraya. Waxaan jeclaan lahaa walaalada qaar aan in badan doonayey ayaan rajaynaya inay nagala soo qayb qaataan, gaar ahaan alustaad Cabdilfataax Cali Axmed oo ku sugan Nairobi. Ayaan rajaynaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato haddii uu na maqlayo ama uu na maqli doonaba. Haddiise muxuu ahaa aanu na maqlaynina, mushkilad male. Sababtu waxay tahay barnaamijka in uu noqdo mid loo wada dhan yahay. Dabcan khuduudka, gaar ahaan qaybta WhatsAppka, qofkii doonayeen inuu su-aalo naga weydiiya xitaa waan u fasaxayna insha Allahu tacaala, nagala qayb qaadan karayo. Dadka qaar baan garanaynin ijaazooyinka la sheegaya, qaaran aqoonin, ama su-aalaha qaar dadka weydiinaya ay yihiin ijaaza sanad. Dabcan ijaaza sanad dadka qaar waxa weeyaan markay qaara waxay ka aaminsan yihiin in wax la iska samaysto si shahaadada oo kale inay tahay, laakiin ma aha. Akbar amaana alcilmiya ee qofka bani aadamka uu qaado waxaa ugu weyn amaanada Qur-aanka kariimka ah ayaa ugu weyn. Marka ijaazadaasi ee qof kala siinayo oo weliba sanad mutasil ila nabi sal slam ayaa waxaa lagu qaadanaya waa sanadka sida uu ku soo arooray. Ibn Almubaarak raximahullah ayaa waxa uu leeyahay hadal cajiib badan ayuu ku hadlay. Hadalka cajiibka ee uu ku hadlayay Ibn Almubaarak ayaa waxaan jeclahay inaan isdul istaago haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaahay uu ka dhigo, lianna hadalkiisi Ibn Almubaarak uu leeyahay raximah allahu tacaala hadal cajiib badan oo u baahan qof walba inuu fahmo. Waxa uu leeyahay sanadka waxa uu ka mid yahay diinta ayuu ka mid yahay. Sanadka la qaadanayo waxa uu ka mid yahay waxyaalaha qofka ammaanadii cilmiga saarnayd uu ku gudan karayo. Markaase waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala: lowla alisnaadu laqaala maa shaaa man shaaa. Hadalkiisa akhiiran ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo meesha uu leeyahay nin la yidhaahdo Ibrahim Annukhaci raximah llah, waxa uu leeyahay: low ra'ayta asxaaba الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yagsiluuna aydiyahum ila alkawcayni wa ana aqra'uha ila almirfaqayni ma zidtu cala dalik, liannahum aladiina talaqaw dalika min annabiy sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaasi Ibraahim Annukhaci ayaa laga naqliyey. Marka imaamka Ibn Almubaarak, Cabdullahi ibn Almubaarak ayaa laga wadaa. Cabdullahi ibn Almubaarak raximah llah waxa uu leeyahay: ina alisnaada min addiin, walowla alisnaada laqaala man shaaa maa shaa. War isnaadka la idin sheegaya, silsiladani xadathanii, xadathanii, xadathanii aada maqlaysaan in badan, waa isnaad silsilo weeyaan. Imaam Albukhaari raximah llah qaso cajiib badan ayaa ka sugan. Xadiis ayaa waxaa loogu sheegay Ciraaq in nin hebel ibn hebel la yidhaahdo inuu hayo. Waa uu soo baxay, wuu u yimid, wuxuu arkay ninkii riwaayadda xadiidka hayay ee rabay inuu ka soo naqliyo ayaa markuu arkay In dameertii ka fakatay ama farastii ka fakatay ayaa uu doonaya inuu been u sheego. Beentii wuxuu leeyahay wax uunan hayn ayuu ku sasabaya, uu leeyahay si uu u qabto hogaankiisi. Kadibna maxaa dhacay? Wuu iska laabtay. Imaam Bukhaari socodkii ku socday mun wuu iska laabtay. Kadibna "Yaa fulan, tacaal," buu ku yidhi, "maxaa ku celinaya adigoo muxuu ahay waxba ismaanan waraysan?" Markaasuu ninka la sheegaya soo adiga ma tihid? Markaasuu yidhi haa. Waayahay, qof dameerkiisa been uu sheegayaa, sidee baan looga naqlinaya hadal laga soo qaadanaya ka sugan nabigeena sala Allahu alayh wasalam? Yani lama rumaysan karo weeyaan. Almuhim, isnaadka la idin sheegayo ma aha mid si basiid iyo wax sahal ama qofka la iska samaysanayo. Hadalna waxaa noogu filan Ibn Mubaarak raximah Allahu tacaala inuu muxuu ahaa hadal cajiib badan oo culays inuu yahay: Lowla alisnaadu min addiin, lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Qof kasta wuxuu doono ayuu iska odhan lahaa haddii isnaadba aan jiri lahayn. Silsiladahan axaadiista laga soo naqlinaya aad arkaysaan, waxaa ka weyn aad arkaysaan manquulaadka ama muxuu ahaa Qur-aanka Kariimka naloo keenay. Ahlilbidaca iyo waxay doonaan ay samaysanayaan ama qofku wuxuu doono maskaxdiisa soo gasho ayuu ku radinayaa. Marka Imaam Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak raximahullah, marka waxaan rajaynaya callka liveka aan ku jirno naga dhaafa fadlan intaan ku jirno dadkana soo wacaya. Baaraka Allahu fiikum. Almuhim, qaybta axaadiista ama intaanan gudagelin, waxaan u jeednaa, waxaan doonaynaa waxay tahay arrinkan hadda aan ka hadlaynay oo ah labada qiraa'adood, qiraa'ati Xafsin can Caasim ama riwaayata Xafsin can Caasim iyo riwaayadda kale ah Shucba can Caasim, inaan halkaasi aan kusoo gudbino in sha Allahu tacaala. Dabcan muasasadana kolleyba dad ayaa gacanta ku haya, Ilaahay barakeeyey, macalimiina hooshoodana habeenii maalin u taagan. Qaybta kale ee ugu muhiimsan waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ah ee wax kastana noogu weyn. Qur-aankaasi kariimka aad arkaysaan la baranayo, lagu dadaalayo in muxuu ahaa hawada aan soo marino. Qiraa'adaasi, riwaayadda Xafsa iyo riwaayat Shucban Caasim, dabcan wadamada Carabta mooyaane sida onlineka waqtiyadan dambe ayay bilaabantay, ka hor mayba jiri jirinba. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in walaalada kale ee guud ahaan ay ka faa'iidaystaan ayaguna. Qofkii doonaya marka inuu nala soo xiriirana, halka teleefanada ay ku qoran yihiin aad arkaysaan ayaad nagala soo xiriiri kartaan insha Allah. Qofkii faahfaahin u baahanna halkaas ayuu ka helayaa, pageka ayuu kala bixi karaa, teleefanada ku qoran, WhatsAppka dabcan iyo iimaha. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaan macluumaadkii daqiiqa ah aad fahamteen. Halkaas ayaan idinku soo khatamayaa. Tani kulantada dambena waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.